Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan iyo si kastood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo heshay taageero cusub oo ka dhan ah aqoonsiga Somaliland. Haddaba yay taageeradaasi ka heshay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin haynaa. Dagaal beeleed mar kale ka qarxay gudaha deegaanada Somaliland, dadkii ugu badnaa ayaa ku dhintay dagaalkaasi. Waa idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan dagaalka halkaasi ka qarxay ayaa daawadayaal daawo doontaan. Sidoo kale markabka shidaalka qodaya ee uu qodaya Soomaaliya oo kasoo dhaqaaqay Turkiga, haddaba xagga uu soo gaaray? Waa idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa daawadayaal daawo doontaan. Balse daawada kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana aad nugu reebto daawade aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilownay, ururka Midowda Afrika ayaa mar kale adkeeyey sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Israel ay kula kacday Soomaaliya, iyadoona ururkan hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ilaalinta mabaadi'da asaasiga ah ee ururka. Warmurtiyeed ka soo baxay Midowda Afrika ayaa si cad u cambaariyey aqoonsiga hal dhinaca ah ee Israel ay sheegtay inay siisay Somaliland. Ururku waxau sheegay in tallaabadaasi ay si toos ah uga hor imaaneyso qawaaniinta iyo heshiisyada lagu dhisay wadajirka Afrika. Midowda Afrika ayaa sii adkeynaya mowqifkiisa ku aadan ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in mabaadi'da dhowrista xuduudda dalalka xubnaha ka ah ay tahay tiir dhexdhexaad ah markaasi xasiloonida qaaradda xasilinayana ay tahay arrintaasi. Shirkan hogaamiyayaasha Afrika ay sidoo kale ku taageereen bayaankii 26-kii Diseembar 2025 soo saaray Guddiga Midowda Afrika, guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Bayaankan ayaa si cad u diiday tallaabada kasta oo ama hindise sharciyeed oo lagu aqoonsado Somaliland. Hogaamiyaasha Afrika ayaa carabka ku adkeeyey in aqoonsi kasta oo hal dhinac ahi uu ka hor imaanayo mabaadi'da asaasiga ah ee Midowda Afrika iyo Axdiga Qaramada Midoobay, waxayna tilmaameen in tallaabooyinka noocaan ahi ay abuuri karaan xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni oo halis ah. Sidoo kale waxay ka digeen in aqoonsigan aan loo marin hanaan sharci ah iyo wadatashi caalami ah uu dhaawici karo kalsoonida iyo wadajirka dalalka Afrika. Arrintan ayaana la sheegay inay saameyn ku yeelan karto nabadda iyo xasiloonida guud ee qaaradda. Golaha Midowda Afrika ayaa xusay muhiimadda ay leedahay ixtiraamka xuduudaha si caalami ah oo loo aqoonsan yahay, waxayna ku baaqeen in dhammaan dhinacyadu ay u hoggaansamaan shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyada ay wada saxiixeen. Ugu dambeyn, Midowda Afrika ayaa ku booriyey in khilaafka ka jira wadahadal lagu xaliyo iyo hanaan sharci ah oo waafaqsan qawaaniinta qaaradda iyo kuwa caalamiga ah, waxayna caddeeyeen in wadaxaajoodku yahay wadada keliya ee lagu gaari karo xal waara oo lagu ilaaliyo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Dhanka kalena, daawadayaal, dagaal beeleed u dhexeeyey beelaha Gadabursi iyo Ciise ayaa maanta mar kale ka qarxay gobolka Salal ee maamul goboleedka Somaliland. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu sababay khasaare kala duwan, inkastoo aan faahfaahin rasmi ah laga helin, maadaama uu dagaalku socday intii u dambeysay saacadihii u dambeeyay ay ahayd xaaladuna mid kacsan. Dagaalka maanta ayaa imaanaya xilli shalay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ku dhawaaqay in heshiis laga gaaray colaadda ka taagnayd gobolka Awdal iyo Salal, taasoo kasoo bilaabatay joojinta buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac. Dagaalka dib u qarxay ayaa durba waxaa baaq ka soo saaray xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, kuwaasoo beelaha colaaduhu ka dhexaysa ugu baaqay inay colaadada joojiyaan, nabad ayna qaataan, islamarkaasina la xasiliyo. Xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin colaadda socota oo ay ku tilmaameen mid laga baaqsan karay. Sidoo kale waxaa xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqeen in si deg deg ah loo soo afjaro colaadda ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Carab oo maalmihii dambe socdaal ku marayay gobolka Awdal ay colaadu ka taagan tahay ayaa amar ka soo saaray in la arki karin dad shacab ah oo hubeysan, isagoo sheegay.
In aan loo dul qaadan karin cid kasta oo ka socota markaasi ku socota wax nabad ah ama ka hor imaaneysa. Wasiirka ayaa sidoo kale markaas saxiixay heshiis nabadgelyo oo lagu sheegay mid lagu soo afjarayo colaadda, kaas oo lala galay odayaasha dhaqanka deegaanada uu maray. Hase yeeshee, sida muuqata heshiiskaasi ma dhaqan gelin, iyadoo muddo 24 saac ah aysan ka soo wareegin ayaa mar kale dagaal ka qarxay deegaanadaasi. Xaaladda deegaanada Somaliland ayaa ah mid kacsan, iyadoona inta badan beelaha Ciise iyo Gadabursi ay muddooyinkii dambe halkaasi dagaal ku dhex marayay, islamarkaana dadkii ugu badnaa ay dagaalkaasi ku dhinteen. Sidoo kale ma jirto cid kala dhex gashay beelahani, dagaalkuna marba marka ka dambeysa waa sii xumaanaya. Xaaladda deegaanada Somaliland ayaa ah mid kacsan, iyadoona ciidamadani ay muddooyinkii u dambeeyey halkaasi kusoo bandhigayeen hub aada u culus, islamarkaana ay ciidamadani bandhigayeen oo ay markaasi beeluhu ku sheegayeen in ay deegaanadaasi si awooda kula wareegi doonaan. Xaaladda ayaa ah mid haatan aada u kacsan, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha deegaanadaasi dib ayaad ka daawan doontaa. Dhanka kalena, waxaa maanta dalka Turkiga laga soo sagootiyey markabka Cagribay, kaasoo kusoo wajahan Soomaaliya si uu u howlgalo shidaal qodis uga fuliyo xeebaha dalka. Markabkan oo nooca jiilka toddobaad oo leh awood farsamo oo sareysa ayaa door muhiim ah ka qaadanaya soo saarista kheyraadka shidaalka ee ka jira Soomaaliya. Munaasabadda sagootinta markabka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka batroolka iyo dekedda Soomaaliya, maareynta hay'adda batroolka, maareeyaha hay'adda batroolka, safiirka Soomaaliya ee Turkiga iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka Turkiga, munaasabadda taariikhiga ah ee sagootinka markabka waxa uu hogaaminayay wasiirka batroolka Turkiga, waxaana sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, taasoo muujinaysay heerka sare ee iskaashiga labada dal. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey garab istaagga joogtada ah ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo tilmaamay iskaashi dhab ah uu yahay markaasi mid waxweyn ka tari kara horumarka dalka. Tallaabadan ayaa qayb ka ah hirgelinaysa heshiiska dhinacyada dhaqaalaha, difaaca oo ay horey u saxiixeen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan ayaa ujeedadiisu tahay xoojinta xiriirka labada geesoodka ah ee markaasi ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Turkiga ayaa dhowaan Soomaaliya u soo diray saraakiil ka kala socotay ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaasoo door ka qaatay xoojinta wada shaqeynta militari ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojinaysa joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoona markab casri ah oo ku sugan yahay biyaha dalka Soomaaliya. Markabka dagaal ayaa la sheegay inuu qayb ka qaadanayo ilaalinta shidaalka ee lasoo saarayo, kaasoo qodistiisa dhowaan si rasmi ah loo bilaabayo. Haddaba daawaday, wixii warar oo kasoo kordha markaasi shidaal qodista Soomaaliya wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay inaad muuqaalka sii sheergarayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Fadlan subscribe, like iyo share nasi. Waa ku mahadsan tahay daawade sida markaasi xushmada leh ee aad halkani noola soo gaartay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, Dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelin.